Waxaa dhacday dowladda Somaliland dhowaan inay maaragtay ay magacaawday Marwa Edna Ismaaciil. Waxay u magacaawday inay maaragtay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay ka shaqeyso, iyadoo matalaysa Somaliland. Waan idiin soo gelin doonaa maxay aheeday waxyaabaha ay Marwo Edna ku hadashay. Anigu Edna aad baan u aqaan, aad baana u jeclaay. Waxaana ahay gabdhihii markay raa'ida ay madaxda aheeday role modelkaygay ahaan jirtay. Waa gabdhihii Soomaaliya ugu horreeyey oo wax bartay, waa gabdhihii Soomaaliya ugu horreeyey ee madaxda ugu sarreysay dalka, Allah u naxariistee, muxuu ahay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qabay. Anigoo dhalinyaro ahoo jaamacadda qoraaya buuggaygii ayay Itaaliya noogu timiday. Saasaan u daawan jirnay. Role model bay noo aheeday oo aan la joogay qof maaragtay luqad kasta ku hadasho, very maaragtay highly qualified, oo proudnesska dumarka Soomaaliyeed meel sare geysay, oo in lagu dayda ay tahay, oo maaragtay charityada badan ay hadda sameynaysane iyo taariikhdeedii hore oo ay noqotay sarkaal sare UNDP-ga, in maaragtay aan ku dayano oon maaragtay iyada matelno oo iyada noqotona hooyo Soomaali, not hooyo siyaasi, hooyo Soomaali ay noqoto. Role modelkaas ayay noo aheeday. Aad iyo aad baan u appreciate garaynayay, laakiin waxaan ka xumahay siday ka noqotayna garan maayo. Mar haddii lagu xil saaro dib u heshiisiin ama wada hadal, waxaa loo baahan yahay terminologyga la isticmaalayo in aada looga fiirsado. Waxaa dhacday cajalad baa jirto, waa la soo gelin doonaa, ay Marwo Edna ay la hadlaysay qolooyin oon sidaa aan maaragtay ka fahamnay audience ajnabi bay la hadlaysay, waayo waxay ku hadlaysay af Ingiriis. Audience-kaasaytana wuu u sacbinayay. Marwo Edna waxay ka bilowday Soomaaliya, Soomaaliya, I emphasize that maaragtay accent, Soomaaliya. Waxay tiri waxa waaye warshadda terroristka, warshadda burcadbadeedka, warshadda warlordka, yacni giddi Soomaaliya, waayeel, ciroole, dadka iyada mas-uul ka noqon laheed oo u baahanoo charity ay umul laheed, Sheekh Shariif, Soomaaliya oo dhan dadkeedii iyadoon kala reebin bay waxay tiri walaashay Edna, Soomaaliya waa warshadda terroristka, mana la midoobi karo bay tiri. In aan la midoobane aniga ima ekay bay tiri, meel oo burcadbadeed iyo terrorist iyo maaragtay hoyga wax kastoo xun inaan aniga la midoobo waa maaragtay waa muxuu ahay may ma qaadan kara bay tiri. Waxaanu sheegaa walaashay, horta Soomaaliya iyo Somaliland markii la yidhaah, Soomaaliya waa Soomaaliya meesha ugu dad badan, ugu qabaa'ilo badan, oo all walk of qabiil aad ka helaysid, ama Daarood ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Digil Mirif ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Jareer ha ahaado, ama Oromo xataa ku dhaho, cid aanan joogin Yamaniintii hore cid aanan joogin ma laha. Marka dadka haddaynan hal qabiil keliya ahaynne dad la xukumi karo maaha. Dhibaatooyin baa dhacay. Maxay aheeday haddii ay waxay ku dhufatay, waxay tiri Alqaa'ida. Alqaa'idada horta cidda samaysay waa cidda iyada u sacbinayeen oo iyada dhegaysanayeen oo Amerikaane. Markii muxuu ahay Afghanistan oo Ruushka damca inuu qabsado, dadkii loo sameeyo Bilaadin iyo kamid ahaa waxaa sameeyey waa warshadda Amerikaanka. Marka horta waxay ayaga sameeyeen inay annaga nagu nisbayso horta waa qalad. Marka xigto waxa waaye dalkaada waxbaa layskula haraa. Sidaan hore u sheegay, dad isla dhashay baan nahay, dad waxaan nahay maaragtay ul iyo diirkeeda, nidaam siyaasi keliya ayaan muxuu ahay ku kala duwanahay. Haddii walaashay Edna ay soo machiavellic ay tahay, ee yacni muxuu ahay educationkeeda hayga uu siiyey inay gaalo maaragtay marxabayso oo si ay u hesho ictiraaf ay dowladda Soomaaliya shicibkeeda cayso, dee waa ku qalad walaal, qalad bay kugu tahay. Waxaan kaloon kuu sheegayaa qodobka koowaad wuxuu ahay terrorismka. Terrorismka cid kastaa ku jirto.
Kuwa ani ila dhashay oo heer Beledweyne Xawaadlaa ku jiro, kuwa adiga aad eedooyinka u tahay ee reer Waqooyi ah ayaa ka buuxo. Waad og tahay inay ahaayeen hogaamiyaashii, muxuu ahay, jabhadda Shabaab. Cid kastaa ku jirto, Carabaa ku jirto, reer Xamaraa ku jiro, cid walbaa ku jirto. Marka meel adiga aad ku jirto inaad tiraahdid waa warshadii terrorist-ka, yacni ma ogi afkaada iyo carabkaada hadday ismaqlaayeen. Ma aha language siyaasadeed oo maaragtay qof mutacalim ah u isticmaalo. There are so many ways to skin the cat, yacni nooc walbaad u hadli kartaa, laakiin inaad sidaas explicit aad tiraahdo waa warshadii terrorism-ka Soomaaliya, ani lama midoobi karo, while adigabo, muxuu ahay, iyo anigabo iyo cid kastoo Soomaali ay ka mid yihiin dhashayna iyo wixii nala dhashay, muxuu ahay, ururka Shabaab, inaad maaragtay ku dumadayso Soomaali weyn oo dhan, taas walaal waxa waaye wax qalad ah. Shicibka Somalilandna u malaymaayo inuu raalli ka noqonayo in leescaayo. Waxaa kaloo jirto qodobka labaad oo kale oon walaashay uga jawaabayo, maadaama la yiri waxaad tahay marwo highly qualified. Waxaad ogaataa walaal, waxaad xambaarsan tahay dumarka Soomaaliya oo dhan baad xambaarsan tahay, magacaynoo dhan baad xambaarsan tahay, oo aan kugu riyaaqaynaa oo aan kugu jecelnahay. Marka waxa waaye, waxa markaad ku hadlaysid waxa fiican inaad ka fiirsato intaadan maaragtay aadan hadlin. Wax haddana aan ictiraaf iyo calan gaalo ku keeni maysa, intay ku dhagaystaan ayay kaa jeesanayaan. Marka qodobka labaad waxaa tiri walaal, waxaa tiri bal arkaa tiri taxpayer-ka Amerikaanka u baa tiri, dadkii ajnabigaad la hadlaysay, lacagtiiniyaad ku baabi'iseen Soomaaliya, maxaad ka dheefteen? Maxaad ka dheefteen Soomaaliya? Ma garatay? Waxaa tiri bal xasuusta Marines-kii 1992-gii markuu Bill Clinton madaxweynaha ahaa, bal fiirsada oo xasuusta maxaa lagu sameeyey Marines-keeda, muxuu ahay, Americano. Yacni waxa waaye qalbi jileecsi waaye. Laakiin waxaan kuu sheegaa walaalo, arrinta haddii aad si fiican u darsi laheeday, dowladda Amerikaanka ayadaa Soomaaliya kusoo duushay iyadoo famine jiro, burbur jiro, muxuu ahay, kala, muxuu ahay, warlords weli may abuurnay, laba qabiiloo faction isu dagaalamayaan, Cali Mahdi iyo Ceydiid, oo muxuu ahay dhibaato weyn jirto oo abaar jirto, ayaa ummadii Ilaahay waxay tiri haloo gurmado, famine in Somalia. America meeshay soo gurmo laheeday waxay ku tashatay inay qabsato sida ay always samaynaysay. Ma garatay? Dagaaladii labaad ilaa hadda maalinba meel ay adventure ka dhigaysay, ay Asia qabsanaysay, oy muxuu ahay Vietnam waad ogtahay waxay ku samaynaysay, oy muxuu ahay bambada ku tuurtay Jaban. Waxaasoo dhan iyadoo package-ka qabto oo sembere siyaasadda dibadda ay aada ugu fududaadaan dowladda Amerikaanka, ayay dagaal ku qaaday shacabka Muqdisho joogo, shacabka Soomaaliya. Waa wax taariikh galay, adigana kama bixin kartid, annagana kama bixin karno, Amerikaanna kama bixin karo. Ma garatay? Gaalo magac Soomaaliya keliya kama ma ay yeelanin arrinka Black Hawk Down, dhibaatadii ku dhacday ciidankii lugta ee Amerikaanka, magac Soomaaliya oo dhan bay u gashay inay Soomaaliya America challenge garaysay, iska celisay ee ceebaysatay. Waxaa kaloo hirgalay, Edna, aan kuu sheegaa walaal, haddaad political science-ka akhrisan laheeday, waxaa tahay qof haay dhakhtar weyn baa tahay oo charity weyn ku jiro. Marka dirita diplomaticada waxay u baahan tahay in la darso. Dowladda Amerikaanka jabkii kaga dhacay way baabi'in kartay Soomaaliya, laakiin faktii hore, ceebtii dhacday Bakaaraha, diyaaradihii muxuu ahay la soo riday, dagaalkii ay maaragtay "pull out, pull out" ay dowla ay ciidanka ku qaylinayeen madaxdooda, waxay dowladda Amerikaanka go'aan ku gaartay hadda kadib inaynan ciidan lugta ah dal islaameed aynan geynin, unless inay rushayso, cluster bomb-ka ku rushayso, madaafiic ku rushayso, markay ummadda jilcisay baabi'iso inay markaa qabsato. They took a lesson inayna mar dambe ciidan infantry oo American si maaragtay fudud uuna mal u galin. Miyana adiga taariikhda baraad ku ahayn? Mase waxaa kuu cad keliya aqoonsi iyo ictiraaf? Maya, anagaa isa siinayna aqoonsiga ictiraafka. Anaa kaa jecel, anaa rabo Inay Somaliland meel ka soo baxdo, owlaadayda ee meel ka soo baxdo, right-ka owlaadayda ku leeyihiinna waan ku leeyahay. Marka walaal, dadka maaragtay haddaad iska dhisaysid inaad dadka caysoo dumadaysa maaha. Cajaladaada adaa duubtay, waxaad tidhi aniga uma quuro inaan la madoobo dad terrorist. Aniga waxaan ku leeyahay, haddii laguu magacaabay dowladda Somalilandne ay kuu magacaawday, sharafka aad laheeday iyo magaca aad laheeday inaad wax keeni karto. Waad og tahay madaxdii adduunka, dadkii envoyga loo diri jiro, Kissinger ka mid ahaa. Hadda nowadays Blair, cid kaa rabtid magacaaw, envoys, envoy baa tahay. Waa ina adiga naftaada taariikh reebtaa, maana dadka inaa cayso ma aha. Soomaaliya iyo Somaliland siduu Ilaahay ugu talagalay ayay noqon doontaa. Waxa weeye, mar haddii lagu magacaabay positionkaas quruxda badan, aad Soomaaliya, haweenkii Soomaalina aad maaragtay matalayso, Somalilandna aad siyaasadeeda matalayso, walaal, hadallada languageka hoodgaalada iskaga dhisaysa waxaan kaaga digaa inaad iska dhaafto. Kuuma roono. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa lays jecel yahay, wax waa dhacaan walaal. Civil war meelowna adduunka ka dhicin ma jirto. America wixii ka dhacay 51 state federal unity bay ka qaadeen. Ingiriiska 1640 iyo wixii ka dambeeyey, laba walaale iyo wiil iyo aabiisa maaragtay boqortooyadii iyo jamhuuriyaddii dhicisowday u kala dagaalamayay. Labadii dagaal, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad iyo Jarmal wuxuu adduunyada ku sameeyey muxuu ahaay, waad og tahay. Waxay isu bedeshay Yurub integrated, inay Yurub midowdo, laysu gudbo, laysu goosho, ma garatay? Marka ma aha dagaalka sokeeye wax annaga labadayna keliya reer ku dhacday ma ahan, adduunkao dhan bay ku dhacday. Waana la iloobaa, waa laga gudbaa. Qof walbabana maaragtay wixii ku gudboon ayuu sameeyaa, cayna wax kuu keeni mayso. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed u sheegaa, gaar ahaan dowladda Somaliland, anaa jecel inaan kor u qaado, anaa jecel inaan u hiiliyo dowladda Soomaaliyana, anaa jecel inaan kor u qaado. Waxaa iga saaran waajib. Xamar iyo Hargeysaba hadday kala baxaan iyo hadday isu jiraanbo, waa labadeydii dal. Marka uma quuro wax xumaatee, uma quuro, mana cayn karo. Adigane walaal, waxaan kuu sheegaa, annaga markaan Somaliland qadiyadeed iyo SNM loo dagaalamay oo ragga iyaga xabsiyada lagu guray dowladdii Siyaad Barre, oo Ismaaciil Cali Abokor, muxuu ahay, madaxweyne ku-xigeen ahaa oo towraddii raggii dhaliyey ahaa, ka doortay markuu arkay cadaalad darrada Somaliland lagu hayo inuu maaragtay ka dagaalamo ee xabsiga lagu guray. Walaal, adiga calanka United Nationka ee dowladda Soomaaliya calankeeda ayaad haysatay, Qaahiraad ka ahayd UNDP. Wax alaale waxaad halgan Somaliland aad ka geysatay Ilaahayga abuurtay ma jirto. Marka adiga halganaad usoo halgamin, ha dhaawicin walaalo, ha dhaawicin oo muxuu ahay dadkana ha dumadaynin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dowladda Somaliland inay garato yacni waxyaabaha qaarkood inaan lagu helaynin ictiraaf. Annagaa jecel dowladda Soomaaliya ayaan faraynaa in la bilaabo wadahadalkii, in maaragtay muxuu ahay dialogue furmo oo understanding ka dhaco oo meel go'aan lagu gaaro. Annagaa jecel, waana ku maaragtay adkaynayaa dowladda Farmaajo inay maaragtay wixii dhacay, nidaamkii dictatoriga ahaa Soomaali weyn oo dhan ay ka mid aheyd oo Somaliland garaacay, baabi'iyey oo cadaalad darre ku riday, inuu maaragtay dib u heshiisiin dhab ah iyo apology dhab ah ay maaragtay ka abuuraan oo laga wada hadlo. Risaalka ugu dambeeya Ilaahay u daa ednay. Ummadda Somaliland waxaa idiin leeyahay, colaad wax meel kuma geynayso. Dagaal sokeeye unity buu abuuraa, hadduuna unity abuurinna horumar buu sameeyaa. Waa idiin salaama ummadda Soomaali. Yoomal maaragtay kheyr baan ku jirnaa. Walaashayna waxaan leeyahay, Ilaahay quluubteeda diinta ha geliyo, Ilaahay quluubteeda sunnada rasuulka ha geliyo, Ilaahay quluubteeda kalgaceel gabdhaha yaroo Soomaali iyo wiilka Soomaali ee baaba'aya ee maalin walba madaafiicda ku dhacaysa inuu Ilaahay ka qaado dhibaatadaas, Ilaahay ka qaado, ay Soomaaliya sideedii hore usoo noqoto. Ha ugu duceyso. Intay gaal hortiisa Ingiriis qurux badan intay kula hadashay ay Soomaaliya kulligeed ay wada caysay, Sheekh iyo Shariif iyo cid walbo.